In xataa uusan permission uga baahnayn, baabuurkiisa ayuu ku rakibanaya, kii baabuur wata, kii kalena laamiga ayuu usoo baxay isagoo mikrofoonkiisood. Xuquuqda muwaadinka ayaa la siiyey. Qodobka 20aad madaxweynuhu waa akhrin karaa, idinkuna waa akhrin kartaan faqradiisa koowaad eega. Asagana sida uu walaalkay Shaashaa sheegay, qodobka 89aad ayaa sharciyadda maanta uu huwan yahay siiyey. Marka haddii uu taa aqoonsaneen, annaguna tan uu isagu sheeganayo ma aqoonsanin, madaxweynena nooma ah. Koowaad ee ahayd inay baarlamaankaas madax banaanidiisa ilaaliyaan si aan shacabka ugu doodno, la galay xaruntii madaxtooyada. Marka horta taas yaan marka hore aan rabaa inaan idinkaga cudur daarto. Marka labaad, waxyaabahan dhacaya waxay isoo xusuusiyeen laba xaaladood oo hoggaanka dalka taabanaya. Mid waxay tahay, anigu magaaladan Muqdisho aan ku dhashay, dugsi hoose iyo mid sareba uga baxay dagaaladii sokeeye inta aysan bilaaban ka hor. Dabcan da'deyda waa la yaabeysaan, laakiin xaqiiqatan magaalada Muqdisho inta aan ka aqaano ayaa aada u badan. Markii aan ardayga ahaa, waxaan dhigan jiray dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jajab. Waxaa dhici in naloo diro waalidkeenna oo mararka qaarkood maamulaha dugsiga uu yidhaahdo waalidkiina keena. Waxaa nagu dhowaa oo iskoolka ku dheganaa Allah dalka. Gurigeenna ma aadi jirin, gurigiisaan garaaci jirnay. Ayuu aabbe iyo hooyo noo ahaa, maamulka la hadli jiray, iskoolka nagu celin jiray. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Jalalaqsi aad arkayseen iskoolkii isaga uu wax ku soo bartay, muuqaalku uu lahaa, inta ka soo baxay inta yimid dagaaladii sokeeye marka ay dhaceen, muxuu ahaa hay-adihii khayriga ahaa ee dunida intay soo gurmadeen, dhaqaalo keeneen, iskoolaadkii dalladihii ay siiyeen, inuu iskoolaadkii inta degay, iskoolaadkii lacagtii xataa lagu siinayay ay maanta inta siyaasadda kusoo galeen dadkii ku barakicinayaan. Mana aha dadkaas dadkii qoriga u qaaday cadaalad darradii dowladdii dhexe. Waxay ahaayeen dad shacaba oo samafal kusoo galay, lacagihii dadka masaakiinta ahaa inay wax ku bartaan, raashiinka dadka saboolka ay soo barakacay loogu dhiibayay. Dadkii meelaha soo qashimaystay ayay ahaayeen, xukun ku yimaadeen, dhaqankaas ayay dowladnimadii la imaadeen. Maanta asagoo PhD haysta ayuu jaamacaddii qaranka sidaa u galay, shacabkan inta badan oo dulamanayaasha ahna uu wejigaa u yeelay. Marka waxaan rabaa saaxiibkay Diini oo inta fadhiya wuxuu yidhi, muwaadin muxuu yahay? Horta dalka waxaa iska leh muwaadinka, dowladdana muwaadiniinta ayaa u igmatay inay danaha qaranka ilaaliyaan. Dowladdii ka leexato ama ay diiddo wixii loo igmaday, maxaa muwaadinka ku waajiba? Muwaadinka waxa uu diidmadiisa ku muujinayaa gabay, suugaan, khaylo, bannaanbax. Waxaana u siinayaa qodobka 20aad ee dastuurka. Haddaad akhrisaan qodobkaas, waxa uu sheegayaa in xataa uusan permission uga baahnayn, baabuurkiisa ayuu ku rakibanaya, kii baabuur wata, kii kalena laamiga ayuu usoo baxay isagoo mikrofoonkiisood. Xuquuqda muwaadinka ayaa la siiyey. Qodobka 20aad madaxweynuhu waa akhrin karaa, idinkuna waa akhrin kartaan faqradiisa koowaad eega. Asagana sida uu walaalkay Shaashaa sheegay, qodobka 89aad ayaa sharciyadda maanta uu huwan yahay siiyey. Marka haddii uu taa aqoonsaneen, annaguna tan uu isagu sheeganayo ma aqoonsanin, madaxweynena nooma ah. Waxaan rabaa dagaaladii markay dhaceen inaan waxyar idinka xasuusiiyo. Raalli ahaada, waa idinku dheeraaday. 91kii anigu waxaan ahaa dadkii taagnaa oo weliba magaalada Muqdisho xaafadan Xamar.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan.